أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri, hada nicmatu min Allah. Nicmooyinka Ilaahay aan ku shukrino suu Ilaahay noogu sii zaa'idiyo. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aadaa idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isku soo ducoono. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid, gambaleelka furatid. Safarkan aad u dheeryahay, saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtiga muuqaalka aan soo duubaayo jimcay ii tahay. Jimco mubaaraka idin leeyahay dhammaantiin walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Waa isoo raadiseen, Naciima ku aaway, see tahay, maxaa kugu dhacay maalmahan? Walaalayaal, aada u mahadsantihiin sida iisoo raadinaysiin, aad iyo aad idinka mahadcelinaa. Xoogaa howla markii maaragtay hool iyo hool iyo hool iyo hool iyo hool, xagee fududoo marka la dhaafaa ayay noqonaysaa, oo howla ayaan maaragtay ku jirnaa. Sidaa daraaddeed marka aada u mahadsantihiin maaragtay sida iiga warqabaysiin, iigu xiisaysiin, sida ii jeceshihiin. Intaas in lamid iyo ka badanba waa idin jeclahay. Ilaahay dartiisa isku jecelnahay, Ilaahay hana wada jeclaado, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Muuqaalka habeen hore aan soo geliyey, walaalo badan waxay dhaheen, Naciimo, maaragtay aragtidaadaan rabnay inaad kasoo hadashid ee Faadum Buraanbur. Ani badanaa muuqaal markii anoo fursad u haynin saasoo kale aan ka ahaan waayaan idinsoo dhex dhigaan idhaahaa walaalahan janalka Dhaqaaqa Daxashida maaragtay ha ka munaaqashoodaana maahane. Inta badan waxaan jeclahay muuqaal markii aan soo duubaayo na aniga hadlo. Okay, Faadum Buraanbur marka anoon fursad u haynin ayaan muuqaalkaas kadib waxaan go'aansaday inaan idinka idinsoo bandhigo, saa uga munaaqashoono oo maaragtay kommentiyada usoo qortiin, anigana aan kommentiyada maaragtay aan maaragtay isku dhaafsano. Waayo yacni hooyanimada aaday muhiim u tahay. Kolley hooyanimada maaragtay Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, yacni dad waaweyn oo Ilaahay fursad uu siiyo, dibadihii imaaday oo maaragtay dibaddii isku dagaalayo, waxyaalo maaragtay saaxiiba ayadoo la ahaa, waxaasaan u adkeysan waayo nacay. Mid kale, gabadhan Faadum Buraanbur eh gabar ilmo ka maqan yihiin waaye. Dadka ku daysanaya iyo macal iyadaba waxaan jeclaan lahaa inay kala joogsadaan, ay ammaan isa siiyaan. Waayo iyadana ilmaheeda sideed ahoo maqan maba ku fikirta hal habeen inay tiraaho, war dad kale waxba igama gelin, ilmahayga focuska iyo maaragtay waqtiga iyo lacagta iyo waxaan hayo dhan iyo caqli ayagaan ku focus gareena. Marna ma tiraa laba qof hadday isdagaalaysa, saddexeedaa ku, saddex hadday fadhis, afareedaa ku. Marka ayaan daro waaye. Taasaan aad iyo aad maaragtay aan uga xumaaday oo maaragtay siday u caytamayso baraha bulshada dhexdeeda, iyada iyo hooyooyin kaleeta liscaynaa liscaynaa liscaynaa, ilmaheedii oo ka maqanne baraha bulshada way isticmaalaan, meesha ay ka daawanayeen. Xanuun hadduu ku haayo, carruurtaada ay maqan yihiin, ismalihi maaragtay waqti aad u haysaa inaad TikTok soo fariisatid iyo ama aad naaga ka sheekaysid ama aad naaga la dagaashid oo afkaada waxaas ay ka baxaan. Ilaahay ummaddan hanuunka iyo hidaayada ha siiyo. Halkaasaa uga bixi doonaa. Walaalihii maaragtay isoo community gareeyaan rabi insha Allah inaan xoogaa aan ka jaahil bixiyo. Soo dhawaada walaalayaal. Muuqaalka caawa aan idinla wadaagi doono muuqaal aad u murugo badan waaye. Wiilkan Soomaaliyeed magaciisa waxaa la yidhahaa Maxamed Cumar. Maxamed Cumar dhibaatada uu soo maray ee uu ka hadlaayo caruur fara badan oo Soomaaliyada waqtigan xaadirka ku nool, yacni dharka way wada wataan dadka Soomaaliyeed, niman iyo naago, dhalinyaro iyo caruur, dharka waa la wada wataa maahane. Subxaan Allah, qof walba taraamo yacni uu xambaari karinoo culays ah ayaa dusha ka saaran. Wiilkan dhibaatada uu soo maray koley part one aan kasoo daawaday. Anigana waxaa ogtihiin yacni on jeclahay part one, part two, part three. Markii uu dhammaado barnaamijka aan si fiican usoo daawadoon fahmo ayaan kasoo hadlaa. Laakiin kan waa u adkeysan waaye, yacni part one-ka keliya inaan lasoo cararoon idinla wadaago waxaa igu kalifay intee in la eg caruura arrimahan oo kaleento ku nool. Walaalayaal, wax yaraan wallahi codkiisa idinka sii daynaa, aaduu murugo u leeyahay. Yacni waa hooyadiis iyo aabihiisaa kala tageen.
Hooyada dhinaceedana dhimbil naar ahuu ku dareemay, aabihii dhinaciisana dhimbil naar ahuu ku dareemay. Intee marka qoysaska burburay ee maaragtay aabaha carruurta markuu la haro, hooyada maaragtay intay wadatana ay halkaas ku balaanbalaan, aabaha intuu watana ay halkaas ku balaanbalaan, oo maaragtay meel u roon ay waayaan. Marka eedda arxanlaay, eedda xaasid, eedda kan, qof kastoo Soomaaliyeed waa hadlaa markuu yiraa eedda, qofkii gacan u galay wuxuu leeyahay nolol bilaa rajo ahan ku noolaa, nolol dhimbil dab ahan ku noolaa, jaxiimaan ku noolaa. Dumarka Soomaaliyeedow, marka carruurta aa korinaysiin waxaa rabtiin inay carruur shaxshax kaala arag idiin noqoto. Ninkiina waa rabtiin, ilmihiisina ma rabtiin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo maaragta Soomaalida ka dhex dhacaya, war weynaadaa wanaagsanaadaa, qofka wuu weynaanaa sida uu kufaayo u dhacaayo, haddii tiisi aysan noqonin oo dhimanin wuu kaca. Oo waa kanaa maantaba ninkan waa kanaa nin wax bartay oo maaragtay nolol heesto, waxna ay ka maqneen waayo, laakiin jaxiimaa la isoo mariyo uu yidhi, jahanamo ka jahanamo. Aabaheeyaa agtiisi maaragtay cadaab uga cararay, hooyadeed agteedaan tagay, cadaab kalaan la kulmay. In yaraan codkiisa idinka dhegaysiina oo 20 second ka yar, wallaahi intaasaad maaragtay la yaabi doontaan.
Maha wax oo aan ku raaxaysan kara maa inaan ka sheekay. Anoo 4 sano jiray aabihii hooyada kala tageen. Hooyada waxay iskeed qof danyara. Way u suurtageli weysay inayna koriso, marka aabbahay nooga tagtay. Waxaan ka shalaayay noloshii aabahii aan ku jiray inaan ka baxay, yacni cadaabba cadaabay ka darantay. Anu tii hore cadaab u arkay, laakiin cadaab saxda waxaan galay markaan hooyada u tagay.
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalka ugu dheeraa, 15 daqiiqo meelahaasuu soconayay. Markaad daawatid murugta ku galayso, yacni inkastoo sheekada gabadha xoogaa ay ka dhedhexgalayso oo aan jeclaan lahaa inay asaga siiso wariyaal fara badan ama dad fursad u helaaya inay dadka wareystaan oo maaragtay qofkiina uu rabo inuu hadlo, aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale iyo dib aan kuu celiye, dib aan kuu celiye. Waxaan jeclaan lahaa inay qalin iyo maaragtay warqad intay soo qaataan, wixii ay rabaan oo dhan qofkan markuu hadlaayo ay point point u qortaan, oo hadhow qofkan markuu bagu aamuso. Wallaahi dadka maaragtay waraysyadooda aad dhegaysanaysidoo caddaanka ah ama dadka kaloo Afrikaanka ee la waraysanaayo, yacni habkaasaa loo waraystaa. Qofka asaa la siina, yacni qofkan inuu hadluu rabaa. Markii la siiyo suu u hadlaayo, u hadlaayo, u hadlaayo, point pointigaa lasii qoranaa. Marka dadkeenna wax waraysto oo maaragtay fursadaha inay dad waraystaan helay, waxay samaynayiin qalin iyo warqad ma wataan. Qofkii ay maanta dhan hadalka ka dhexgelayiin. Wiilkan hadalkiisa uu toosnaan lahaa, structure oo wuxuu lahaan lahaa min bidaaya ila nihaaya. Yacni hadda intuu u boodaa, intuu u boodaa, intuu u boodaa, in hadalkiisi noocaas uu noqdo waxaa keenayo way ka dhex galay mar walba. Oo waxaan jeclaan lahaa gabadha laftirkeeda oo wareysanayso insha Allah inay wareysyada dambe maarag dadka ay wareysan doonto xoogaa ay iska saxdo. Ma ahan maaragtay waxaan iyada ataa gareenayo, laakiin dhaliil markii lasoo jeediyo waxbay saxdaa dhaliisha. Wiilkan haddaan maaragtay walaalayaalow aan intii aan kasoo daawaday, subxaan Allah, aan dul maro, kadibna aragtidaydii iyo fikirkayga aan ka bixiyo. Inkastoo maanta Soomaali in loo sharxa arrintaa ay u baahneenoo 80%, 85% nolosha ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin waa midaan oo kale. Waa la kala tagaa, hooyadii aabihii, aabihii naagtuu soo guursado ilmihii gacanta ka saara, maba ka warqabo. Wuxuu leeyahay hooyaday aabbahay waxay kala tageen 4 sano anoo jiro. Maalintaasaa bale iyo mashaakil waxaa u bilowday in hooyadii hooyo duruufaysanay ahayd. Ilmana haddii aabbihii dhal uu kugu biilaynin, yacni noloshan xilliga uu sheegayo aaday u adkeedo, waa xilligii dagaalada. Waxaa la wareegay aabbihii. Yacni waxaan ka deganeen uu yiri Soomaaliya, magaalada Muqdisho, yacni Hiliwaa ama Waxara Cad meesha la yidhaaho ayaan maaragta deganeen uu yiri. Hooyadii yacni nin kale guursatay, nolol kale abuuratay, aabbihiina naag kaloo guursaday. Naagtii aabbihii uu dhalayaa ninkaan cadaadisay, yacni nolosha ku ciishay. Hal inay aheena u maleeyaa, sababtoo gabdhaha uu aabbahay guursan jira uu leeyahay maaragtay, yacni marba midaa loo keenayay oo cusub, marba mid cusubaa loo keenayay. Yacni cadaadiskii tii hore markay la qabsadeen, haddana tu kale cadaadiskeeda wayna dhacdaa. Ilmo fara badana maanta waqtigan xaadirka ku nool, inta maanta jaakadaha wada xiran ee suudadka wada xiran ee maaragtay hooyooyin ahoo labisan, dhibaatadan iyo dhibaato la mid ayay soo mareen. Hadhow marka dhibka dhacaya waxay tahay dadkii waxaa soo maray haddana ayagana way sii samaynayeen le. Naaga waxay ka cabanaysaa sodogtaya i dhibaateyn jirtay, sodog xuna igu aheyd, nolosha igu cariirisay, way i ciqaabi jirtay. Okay, iyada markay maaragtay sodoh noqoto, okay, meeshii kasii bilaabay iyadana sodohdii sodoh kale sii dhibay. Annaga dhanba waxaan nahay Soomaalidii circle maaragtay ayaan ku wada jirnaa oo saas u wareeganaya. Kamaa tudiinu tadaan, kii lasii dhiba kan kaloo sii dhiba kii kale. Goormaan ka bixi karnaa marka arrintan? Markii saan oo kale looga hadlo Muuqaalkan caawa inaan soo qaatan horta walaalo fara badanaa igu dhiirigeliyo inay Naciimo kasoo hadal, okay? Inaan soo qaatan waxaa aad iyo aad ziyaado uga sii dhigay kommentiyadii aan fiiriyey ee dadka ay soo qoraayeen. Kommentiyada waxaa ku qoran: maxaa uga hadlaysaa nin weynaa tahay oo hadda shaqayste? Maxaa uga hadlaysaa maaragtay walaalaha aabahood inaad maanta aad saas tiraahid? Wax fiican me war wuu ka hadlay, dhib haasta waaye waxaan inuu ka hadlana aaday u mudan tahay. Maanta dad fara badan oo dhibaatadaas ku jiro ayaa buuxo. Haddii arrintan maaragtay qariska laga daayo oo la hadlo oo la hadlo oo eedo dadkay dhibta ay hadlaan oo adeerka dadkoo dhibo oo hadlaan oo maaragtay dhibaatooyinkii Soomaalida dhexdooda ka socdoo dhan, ilmaha cadaadiska iyo rafaadka haysto, yacni ilmo hooyo ay ka warqabin oo aabbo ka warqabin oo marba hooyadii aabihii ku dhalay hadday kala tageen ay kaa warqabin, abtina kaama warqabaayo, adeer kaama warqabaayo, cid kaleentoo kuu danqanaysa kuu naxaysa ma jirto. Wiilkan wuxuu yidhi marka aabbo gurigiisa marka aan ku noolaay, yacni bilowgii markuu ka bilaabay bow, haddana dhinac kaleentay arrinta aadaysaa, laakiin isaga uu kusoo talagalay inuu si sax ahoo toos oo street dadka uu u fahansiiyo, waa laga dhadhexgelayay. Taas waxay keenaysa marka in anoo la qabsaday marka waraysiga uu bilaabay, waxaan la qabsaday inuu guriga aabba asoo joogo ku nool oo maaragtay eedadii ay dhibayso oo aabbana markaas guriga dhibaato aysan ka jirin oo baahi aysan ka jirin, laakiin asagana la qadinaayo. Ilmo fara badanaa maanta arrintaas yacni ku jira oo loo diidaa cunto taalo. Okay, anoo gaajaysanoo iskuulka imaaday ayaa adeeg la ii diraayo. Adeegii markaan doono oon adeegi keeno, haddana cuntadii adeegeedii aan keenay ayaa haddana liiga qadinaa. Okay, eedooyinkii markii xoogaa aan maaragtay idhaaho iguma samayn kartiin, waxaa iga dhaafa iyo kolley markii hooyada agteeda uu ka noqday inay tahay umalaynaa, sababtoo ah yacni sheeko oo waxa waaye marna intuu u boodayso, marna intuu u boodayso, asi wuu toosin lahaa, laakiin waa laga dhexgalooyaa mogta. Wuxuu yidhi eedooyinka marka xoogaa indhaha u guduudiyoon idhaaho maaragtay iga dhaafa dhibka iyo waxaas aan idhaaho ee aabba la ii sheego, aabba guriguu ka ceyrina. Gurigu markuu ka ceyriyo banaankuu seexanaa, banaanka qabowga, duruufta, dhibaatada yacni xilligaas lagu jiro dagaalada iyo dhibaatada ay dhacaysa, kadib uu banaanka seexanaa. Aabba markuu baxo shaqada aado, iskuuluu ka shaqeeyaa oo soosuu ka shaqeynayo yiri, maaragta isbitaalka SOS inay tahay iyo iskuul SOS inay tahay, adi soosuu ka shaqeynayo yiri. Caruurta markaas SOS yacni aabayaasha ka shaqeynaya ama waalidiinta ka shaqeeya caruurtooda iskuulka lacag la'aanay u ahayd. Anile maaragtay iskuulka asaas ku tagay 10 sano anoo jiro, kadib dugsiga 8 jir anoo weligay liimo kicinin, weligay liimo waxaynin. Okay, wuxuu leeyahay marka aan kuusoo kala dhaafee, markay gabadha ka dhex gasho haddana wuxuu aadaa in yacni intuusan aabihiis iskuul iyo waxaasoo dhan uu gaarin, markii la kala tagay kadib oo eedada ay cadaadisay ee 6 jir uu yahay, ileen 4 sano eedoo maaragta soo jiray kala tageen, adi 2 sano camal uu aabbaha la noolaa, cadaadis iyo dhibaato iyo cadaabuu la kulmay. Abtigayaan la hadloon dhahay hooyo in lii wareejiyaan rabi lahaa. Hooyadii markaan aaday, tii aabbaan ka cararaye kudka guur qanji u guura igu dhacdo yiri, tii aabbaa ii rooneeda iga gaarto yiri. Aabbihii mas-uul iima ahoo yiri. Aabbahay maaragtay macallimiinta markay i garaacaan ay i dilaan ee aan ilimeeyo ee iskuulka aan ka daaho, dharkii iskuulki hal joogaan haystaa yiri, dugsiga ayagaan ku dhiganaa, iskuulka ayagaan ku dhiganaa, ayagoo qoyan aan maaragtay marka qaarkeed iskuulka u qaadanaa, markay dugsiga iiga soo wasaqoobaan oon iskuulka raba inaan u qaatoon dhaqo aan qaadanaa. Aabbihii marka maba ka warqabo ilmaha dhibaatada ku socota iyo cadaadiska ku socdo. Naagti markay oo aabbihii yimaado ee u sheegtay wiilkan idab male kan male, ila waxbay eedadii maaragtay laazim eedo waxbay helayay u alifay mogta oo ilmahan aabbihii uu ku ciqaabo 24 sac. Okay, ala ciqaaba u taa, gurigaa laga burinaa. Markuu aabba baxa kadib guriga soo galaa, dharkii u raadsana, dharkii iskuulkuu xirana, iskoolkii uu ka daaha, iskuulkii macallimiinta ciqaabaa u taalo. Markii dambaan ilmeeyo yiri iskuulka aan oyna kadib macallinkii aan u sheegon dhahay guriga dhibaata igu haysato, hooyo ma haysti, kama haysti, idinka dhinta igu ciqaabaysiin. Intaas iskuulka ciqaabtiisa iyo dhibaatadiisa uu maraayo iyo markii hooyo aabbe ay kala tageen, waxaa meeshaas ku dhex jirta marka haddana nolol kaloo cadaab ahoo cadaadis ah. Ilaan 4 sano markay kala tageen, 6 jir asoo ah ayaa hooyadiis loo keenay gobollada dhexe iyo Cadaado iyo dhulkaas meel baadiye ah ayayna geysay. Ee hooyadiis ninkii qabay oo markaas adeer noqonayo, dadka qaarkoodna abtiya yidhaaheen, ayaa wuxuu u bilaabay jixiimadii labaad oo maaragtay inuu jaqdhabo, inuu dilo, xataa lug ayuu maaragtay ka jibiyey siduu u dilaayay. Wuxuu yidhi mitaano hooyaday ay dhashay oo ninka uu dhalay.
Mitaantii uu dhalayaan xambaarsan oo yiri guri anaa gabar ka eh, waa liigu shaqeynaa, waa shaqeynaa, sidii gabara uga shaqeynaa, maaragtay hoolaan ka qabanaa, wax walbaan ka qabanaa, ilmiyaa xambaarsana, anoo xambaarsanoo isii dila. Naxariis darrada Soomaalida kuu sheegaa. Bal arag, ninkii hooyada qabini dhibaato, aabbaha naagtuu qabayna dhibaato. Okay, marka walaalayaalow, yacni aan ka munaaqashaana arrintan, kor ha loo qaado. Intee in la eg dad ahoo dhibaatadan ku nool, haddana waxaa lagu leeyahay oo kommentiyada qaarkood ku qoran, ninoo nin weynaa noqotee maxaa uga hadlaysaa? War ninkan taraamo iyo xanuun iyo wuxuu xambaarsan yahay baraha bulshada isagoo joogo oo shaqaysanayo oo xooggan oo maaragtay nin wax bartay ah inuu maanta la ilimeeyo arrintaas, yacni sii xambaarsanaaw dadka dhahaayo in la koraan rajaynaa oo arrintan maaragtay indhaha lagu kala qaado. Part 2 iyo kolley part 3 wixii soo socdana waa sugi doonaa, laakiin muuqaalka aada u murugo badnaa. Markaasu wuxuu leeyahay hooyaday ninka qabi markuu saas ii dhibaatay uu i dilay, dib waxaa liigu soo celiyay haddana guriga aabbo. Guriga aabbo waa marka haddana markay uga sii bilaabanayso yacni cadaadiska iyo jugdhabowga iyo dilka. Aabbihii adig ku dhalay 24 sac wuu ku dilaa. Haddii maaragtay hooyo oo idinku kala dhex jirto nin kala qarinaysa aysan jirinoo maanta dhan dhaliishaada iyo dhibaatadaada iyo wixii lagu alifay iyo wixii aan run ahayn oo dhan lagaaga sheegayo, markuu soo galo naagtaan uu dhegaysana. Okay, hooyadan wuxuu yidhi yacni dhibka igu socdo waaba la qabsadayba oo life styleayba ii noqotay. Hooyaday inaan u sheego inaan hooyo ninkaada waa idilooyaa, waanba kari waaye, waana keeni waaye, sababtoo ah waxaanba u heystaa maalintaan la idilin maxaa qaldan maanta maba la idilooyo, maaragta adduunka maa adduun guddoonka imaada. Yacni meeqaa saas ku nool oo madaxa laga garaaca, dad madaxa saas looga soo wada garaaca, taraamadaas wada xambaarsan, dhibaataysan, goormeey adduunyo inay u jeestaan ay la qabsan karaan dunidan iyo hirkan yacni cirka ku socdee maaragtay teknolojigan iyo waxaan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dhibaato aad u xooggan haysato dhalinyarada. Wallaahi maanta dagaaladii dadkii dhashay iyo maaragtay intii ka dambeysay 35-ta sano oo Soomaaliya ay burbursan tahay dadkii dhashay iyo 10kii sano u dambeeyey xataa haddii lagu soo daro 45 sano la yidhaah, maba fiyoobaan, maba fiyooba rag iyo dumar. Inta baraha bulshada ka oyso oo ka qayliso oo ka dhibaataysan waa intaas. In badan oo qarinayso leh maxaa sameeyaa? Hooyaday ninka qabay ma ceebeyn karaa? Aabahay naagtuu qabay ma ceebeyn karaa? Walaalihiisoo waaweynaa maanta i daawanaa, walaalaheeyo waaweynaa i daawanaa oo aabahay dhalay. Qaar dhahayaa farada ka badan eedo qofay soo korisid oo weli ammaantamaya ee dhahaya alxamdulilah ani eedada isoo korisid way ficneed, weli waa la la'yahay. Kulligood waa wada dumar. Marka yacni ilmaha ay korinayiin way dhibaataynayiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Biri ilmahan uu weynaanaa, waxbuu baranaa, kaale araguu noqonaa, adduunku ka dhex muuqanaa, cuqdadaasna wuu kuu haaya. Cunto yar waa waxa amaanta ku ciilaysid waa cunto. Bal fiiriya, qatooyuu yiri, gurigeena dhibaato kama jirto yiri, yacni baahi kama jirto. Aabahay meesha uu ka shaqeeya dadka ka shaqeeya kaale araguu yiri siday u nool yihiin, annagane yacni waan qadaynaa oo waa nala dhibaateynaa. Ee waa run maaragtay. Yacni subxaan Allah, walaalayaal, dhibaatadaas wiilkan uu soo maray ayaan rabay maaragtay caawa inaan ka munaaqashoono, ka wada hadalno. Eedo haddii aad tahay, yacni intaan in la eg wiilkan uu sheeganayo in lamid ilmaha gurigaada joogo ma ku haysaa? Eedo maanta ilmo ninkeeda dhalay Ilaahay uu baday guriga u joogaan haddii aad tahay oo aa idaawanaysid, Ilaahay muga cabsataa mise biri cuqdadan iyo ooyintan oo kale ayagana ay kaa duubooyin? Inaan iswaaninoon wax isu sheegno. War noloshaan Ilaahayaa irsaaqada ka faala qaada, war noloshaan horey u soconaysaa, qofkan biri wuu is anfaca, qof weyn wuxuu noqonaa wax qabsanaayo oo isku filan. Inta yare maaragtay oo kula nool yahay ama ay kula nooshahay manuucaanaad ula dhaqantaa? Haddiise aad tahay nin idaawanaayo oo muuqaalkayga uu soo gaarayo oo hooyadii aad maaragtay kuu dhexdaya ilmo kale kuu dhadhalaysa, ilmihii hore ay u dhashay dhibaatadan oo kale ma ku haysa? Subxaan Allah, muxuu cunaa cunug yaroo maaragtay kula noolo, gurigaan ku noolo, inta hool loo diraayo uu shaqeynayo farada ay ka badanta? Walaalayaalow, dhibaatadaasaa jirtaa. Marka muuqaalkaanaan ugu talagalay inaan caawa aan idinla wadaago, idinkana aad maaragtay kasoo bixisaan aragtidiina. Dadka dhahaaya maxaa looga hadlaan, inaan maaragtay ka korno nidhaaho waa in laga hadlaa waxaan wax lamid ah, sababtoo ah haddaanan laga hadlin qariskaba waay waxaan meelahan soo gaarsiiy. Waa la qariyaa, waa la qariyaa, waa la qariyaa, ceeb waana lagu yaabaa, ree hebelowaa sidana dhaha, ree hebelaa kana dhaha. Wuxuu yidhi ninkaas hooyaday qabay yacni wax aan ka hadlay jiri ma jirto, naceeb aniga uu ii qabo iyo reer hebel ayaa tahay oo cadowgeyga ayuu maaragta saas iigu dhibaateyn jiri. Ilmo yaroo 6 jir asaas loo dhibaateyna.
Waa fiyooyihiin ma la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed? Ma fiyoobo. Maaragtay, wuxuu yidhi 2007-dii uu yidhi, anuu nin weynahoo 20 jir, waxaan ku fikiruu yidhi ninkaas inaan kasoo aarsado, aan ugu tago meeshuu joogay. Yacni aan baxay oo yidhi, Muqdisho aan ka baxay, aan tagay maaragtay meeshii ninkaas uu joogayoo gobollada dhexe. Maxaa dhacday? Waxaan go'aansadoo yidhi, habeenkii aan qorsheeyey inaan toorrey geliyoon dilo, ayaa gabar maaragtay isaga u dhalo, anigana hooyaday ay dhashaa dhaawacantay. Kadibaa gabadhii dhiigbaxeedii iyo wixii maaragtay ayaa naxariis igu soo gashoo yidhi. Bal arag meeshaas waxaa ka dhici lahaa. Intee in la eg dhalinyaro Soomaaliyeed maanta arrimahan oo kale ay qorsheynayiin ama ay sameeyaan oo laga warqabo. Intaas waxaa la yidhaha qofaa la dilay, ciddii dishin lama yaqaano. Waa dadka cuqdadaysan oo dhibaataysan oo lasoo dhibaateeyey. Marka Allahna badbaadiyo. Ninkii waan iska dhaaf buu yidhi, calaa caruurtii walaalahay oo hooyaday ay dhashay aan inuu yidhi, gabdhahan dhibkii adi aa soo martoo kale ma maraayiinoo haddii maaragtay aad aabbahood ka dishid. Haa, hooyadayoo markaas iska tabardarneedoo xanuunsaneedaan fiiriyo, waxaan dhow yidhi, hooyadaa hadda ninka haddaa ka dishid, okay, naxariistaas ay soo gashay. Ninkiina waa u sheegay, waxaan dhow yidhi, inta waxaan u imid inaan adig ku dilo, laakiin ma noqoninuu yidhi, calaa ciyaalkaas iyo maaragtay hooyaday haddana macsalaamo aan kasoo noqdoo yidhi. Marka walaalayaal, waa idin salaama. Part two-gana waa sugaynaa. Haddii maaragtay aan kasoo hadlano arki doonaa, haddii kalena maaragtay meelihii markaas laga soo geliyaad insha Allah ka daawan doontiin. Waa idin salaamay. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wiilkan waxaan rabaa inaan iraaho Maxamed Cumar aa la yiraha magaciisa. Maanta nolol qurux badanaa ku nooshahay, inaad ka hadashidna ceeb kuma lihid. Dadka ku ceebinayaan waxaan rabaa inaan iraahdo, intaas in lamida iyo ka badana xambaarsan tihiine, iska xambaarsanaada haddaad ka hadlaynin. Maaragtay, wiilkan hadda xumaanna ma sheegin, cidna kuma gafin, taariikh kusoo dhacdo dhab eh ayuu ka hadlay, wuuna ku saxan yahay inuu ka hadlo. Qof kastaa ka hadla taariikhdiisa, ciduu ku caynooyo ma jirto. Inuu maaragtay channel soo furto, uu soo fariistay uu dhahay, ama TikTok soo fariistay, part two taasa igu dhacday, part three tana igu dhacday, ma aha. Waa la wareystay, wareysigiisuuna ku sheegay maaragtay wixii nolol ahe uu soo maray. Nolol cadaab ah waa nolol ciqaab ah, waa nolol dhibaato ah, waa nolol cariiri ah. Waa aabbihii adig ku dhalay oo mas'uulka ahay oo sababtiisa adduunkan ku imaatay inuusan kaa warqabinoo haddii lagugu diro iyo haddii wax lagaa sheegaba intuu ku jaqdhabo adoo ilmo yar ahoo hooyo haysanin oo guriga kaa baxsado, ee habeenkii oo dhan qabowga uu kugu dhaco, ee subaxina aad rabtid inaad iskuul aadido. Haddii aabahay jooguu yiri, dharka iskuulka ma heli kari, markuu baxaan soo galaa dharka iskuulka qaadana. Waa hal joog oo maaragta dugsi lagu dhiganayo, iskuul lagu dhiganayo. Wax uu aabbahaas u weysan yahay ilmahan ma jirto. Maxaa lagu ciqaabayaa? Hooyadooday kala tageen. Okay, hooyada markii ilmihii haddana ay u yimaadiin, dhibaatadaas iyo dhibaato lamid ah ayaa u taalo. Aabbihii maaragta ilmaha kala dhalay ayaa dhulka ku jiidaya ilmahan oo maaragtay, subxaan Allah. Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkana intaasa kusoo gabagabeynaa. Waa halku dhigaanii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrkaa aad dhaaftid. Subxaan Allah.